Ban xanuunka dhimirka oo haleelay islamarkaasina haysata lix carruura ayaa dadka jaarka ah ee xaafadda ay ku nooshahay waxay ummadda muxsiniinta ka codsadeen inay soo caawiyaan qoyskan oo xaalad duruufo nololeed oo adag ay soo wajaheen. Waa kuwan qaar ka mida hooyooyinka xaafadda ay ku nooshahay oo ka hadlaya nolosha ay ku jiraan, iyagoo baaq dheer u diray cid kasta oo gargaar ka geysan karta xaaladooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga sheegaynaa dadweynaha ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gabadhaa waalan iyo maxay lixdaa ciyaala ee maxay halkaa ku duruufaysan, maxay halkaa ay degan yihiinna aanay lahayn, ee maxay ninku yidhi ku haysa awlaadda waqaf ahaan uu ku yidhi ku deganaada, bayd iyo baratoonna aanay halkan ku lahayn, cid wax siisa aanay lahayn Ilaahay mooyaane iyo muslimka jaarkeeda wax mooyaane cid kaloo wax siisa aanay jirin. Maxay heday halkaasay ku jiraan. Waa gabadhaa waalan iyo lixdaa ciyaala. Maxay heday Ilaahay mooyaane cid kaloo kale u maqani ma jirto. Dee waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed meel kastoy joogaan, dee inay caawiyaan dadkaa duruufaysan, gabadhaa xanuunsanaysa iyo lixdaa ciyaala. Bayd iyo bara ma haystaan, hu ay xidhaan ma laha, meel ay gogol ay ku jiifsadaan ma laha, waxay quutaan ma haystaan. Dee markaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay inay dadkaa caawiyaan oo ay hoos u eegaan.
Lix caruura iyo hooyadood halkaa ku duruufaysan oo hooyadood halkaa ka hadlayso aa maqlaysaan oo ay waalan tahay, xuskeedii Ilaahay ka qaaday, wax allaale iyo waxay quutaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan midnaba aan haysan. Ummadda muslimiinta waxaan uga codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ay wax ku soo biiriyaan. Annagu jaarkaanu naha, meelaha iyagoo cagacad oo raranku markuu helo, roobku markuu helo, markay dhibaataysan yihiin baan meelaha ka soo ururinaa. Dee hooyo weliba kama oga dhibaatadooda gurigooda iyo hoygooda, gurigooda halkaasay la jiifsadaan. Qof waliba markuu hoyday, dhaxanta ka hoyday, roobka ka hoydo, iyagu waxa ay u soo hoydaan madowga iyo dhibaatada iyo madow iyo roob ayaa halkaa ku hela habeen walba. Habeen walba way dayacan yihiin, bahalaha iyo dayac iyo cadowba waa u dayac. Dadka waa ciyaal baa laynaya, dhibaatadoodaa badatay, ciyaalkaa eryada. Waxaan kugu idhi muslimiinta waxa aanu ka codsanaynaa in ay naga soo caawiyaan, ummadda islaamka inay caawiso oo soo caawiso. Hooy iyo waxay huwadaan iyo waxay gashadaan iyo cagaagbeel iyo waxay cunaan midnaba ma haystaan. Ummadda walaalaha ayaa waxaanu ka codsanaynaa ummadda inay soo caawiyaan oo dadka ay soo caawiyaan baanu ka codsanaynaa.
Annagu jaarkaanu nahay, halkaasay u hooyataa. Hadda waanu ka warhaynaa xaaladeeda. Dee wax allaala waxay haysataa ma jirto. Dee halkaasaa u hooya, waa qof Ilaahay xuskeedii ka qaaday.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.